Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Dadweynaha iyo Difaaca Dalka. Barnaamijka Rabbi Qadaro waxaa caawina socodsiin doona anigu waa Cabdinaasir, waxaana barnaamijka Rabbi Qadaro kusoo qaadan doona qodobo ay kamid yihiin: Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee gobolada waqooyi, kulankaasi oo looga hadlayay doorka odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada dhexe ama gobolada waqooyi halka la yidhaahdo. Weliba marka laga hadlayo gobolada waqooyi, gaar ahaan qaybta dhexe odayaasha kasoo jeeda, bacdama oo dhowaan la kulmay odayaashii kasoo jeeday gobolada geeska jira ama Odol. Waxaana odayaashii galabta ula hadlay oo kala hadlay arrimaha ay kamid yihiin sidii difaaca dalka ugu qayb qaadan lahayn odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale doorkooda arrinta ku aadeen difaaca baddeena Soomaaliya ee kusoo xadgudubta dowladda Etoobiya. Wuxuuna sheegay in wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya in odayaasha dhaqanka laga baahan yahay sidii dhanka odayaasha dhaqanka ee ku sugan gobolada waqooyi ee Soomaaliya sidii dhankooda ay ugula hadlayeen islamarkaana iskaga kaashan lahaayeen in Muuse Biixi Cabdi oo ah Somaliland, maamulka Somaliland madaxweynahooda ah, heshiis beenaad uu kala seexday wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ka dhacay magaalada Addis Ababa. Wuxuuna sheegay in ay lama horaan tahay in loo wada jeesto difaaca dalka, maadaama baddana ay guud ahaan dalka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin, qof shaksina uusan marnaba ku takarafali karin. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee la hadlay wasiirka ayaa barnaamijkan kusoo gudbi doonaa. Waxaa sidoo kale xusid mudan in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo sidoo kale asna halkaasi ka hadlay odayaasha dardaaranka u jeediyey ee kulankii maanta, waxyaabihii ujeedkiisu ahaa ayuu wasiirka sharaxi doonaa. Barnaamijka ayaana ku daawan doontaan. Waxaa sidoo barnaamijka ku daawan doonaa Rabadu Qadar aad kala socon doontaan: jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Finland ayaa si kulul uga horimid damaca Etoobiya ee arrinta badda. Waxaa daawan doontaan qaar kamid a jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Finland, gaar ahaan magaalada Helsinki ku dhaqan, oo barnaamijka ayana aan kugu soo gudbi doono. Waxaa sidoo kale barnaamijka marneen oo qaybta falanqeynta Rabbi Qadaro caawo igala qaybgeli doono gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka Abubakar Cali, Abubakar Cadow Cali, oo barnaamijka marti ugu ah, waana philosopher ama qoraa bugaagta Soomaaliga qora, isla markaana aad loogu yaqaano qaybta qoraalka iyo isagoo dalkana Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsanahay in studio caawa isna ila joogo. Waxaan barnaamijka ka marnayn oo barnaamijka saameynta ama xooggiisaba lehba dadweynaha Soomaaliyeed oo qaadka telefoonka soo buxu dhaafiya, isla markaana caawa qaadka telefoonada dadweynaha Soomaaliyeed aan u furi doono, isla markaana ra'yigooda iyo sidoo kale hadafka ay leeyihiin iyo sidoo kale shucuurtooda ku muujin doonaa qaadka telefoonka anagu u furi doonaa haddaan warbaahinta qaranka. Barnaamijku waa anigu Cabdinaasir iyo barnaamijkii Dareenka Dadweynaha iyo Difaaca Dalka. Mar kale kusoo dhawaada. Heeskii barnaamijka kama marno, qeybaha dambe ayaad ku daawan doontaan. Waa heeskii Difaaca Dalkaaga, waa Difaaca Dalkaaga iyo kooxihii qaranka ayaan barnaamijka kusoo gudbi doonaa. Ha yeeshee aan ku bilaabo. Jaaliyadda Soomaalida dalka Finland ayaa kulan ay isku yimaadeen aad iyo aad u dhaliilay, islamarkaana kaga hor yimid damaca Etoobiya ee arrinta badda. Waryahayaga Sharmaake Abubakar, waa Sharmaake Abubakar Amiin, ayaa ku sugan Helsinki, Finland, waxaana warbixintan uu kaga soo diyaariyey kulankii maanta isku yimaadeen jaaliyadda Soomaalida dalka Finland, gaar ahaan magaalada Helsinki Soomaalida ku dhaqan, ay kaga hadlayeen shucuurtooda iyo dareenkooda iyo waxa ay weliba siday kaga xun yihiin damaca Etoobiya ee guracan ee ah arrinta badda. Waa ka Sharmaake iyo jaaliyadii Soomaalida ee Finland.
Iyadoo la raacayo baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ay ka jawaabaan islamarkaana ay ka dhiidhiyaan damaca guracan ee dowladda Etoobiya, waxaa maanta magaalada Helsinki, caasimada wadanka Finland, xarunta jaaliyadda Soomaalida, isugu yimid dad badan oo Soomaaliyeed oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee wadankan degan, ay isku biiriyeen fikiradooda ah iyo go-aanka halka ay ka taagan yihiin damaca dowladda Etoobiya. Mikrofoonka warbaahinta qaranka ayaan la dhexmaray, waxaana dadka Soomaaliyeed ee kasoo qaybgalay kulanka aan weydiiyey sida ay u arkaan damaca guracan ee dowladda Etoobiya.
Maanta kulankan aan iskugu nimi waxay ahayd in jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland inay dareenkeeda iyo mowqifka ay ka taagan tahay inay caddayso damaca Etoobiya ay baddeenna ku rabto. Runtii arrintaasoo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba runtii walwal iyo ku abuurtay, runtii kana muujiyey inay arrintaa ka hortagaan. Annaga ka Finland ahaan maanta waxaan ka tashanaynay qaabkaan uga hortegi lahayn iyo arrintaa damacaas saanu ula dagaalami lahayn, oo dhinacyada diblomaasiyada iyo dhinac kastaba saan uga hortegi lahayn. Saynu u ogsoonnahayba, Finland waxaynu ku joognaa Soomaalinimo. Soomaalinimadaasna sidayn u xoojin lahayn, midnimadaana sidayn u xoojin lahayn, dowladdan aynu ka tirsannahay, aynu ka mid nahayna, inaynu mowqifkeenna aan u gudubsano.
Waxaan dhammaantaayo ka midaysnay inaan cambaarayno, sida ugu sarraysa u cambaarayno falka wuxuushnimada ah ee dowladda Etoobiya ay kula kacday Soomaaliya, oo ah fal aan laga filaynin runtii. Waxaan leenahay ha ka noqoto.
Marka aniga halkan waxaa tale kusoo jeedinaya ama dadka Soomaalida o dhan aan u sheegaya dalka kan inaan dalkeenna aan difaacano, oo arrimaha internalka oo annaga siyaasadda ah oo ama aan ku kala duwannahay in meel la dhigo. Maanta waxay taagan tahay badbaadintii dalkii oo dhan.
Soomaalida meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa in ay mataqaanaa marka ay arrinta dalka joogto ay kala qoqobnaanta siyaasadeed iyo mataqaanaa kala aragti duwanaanta iyo waxaa meel iska dhigaan, oo ay mataqaanaa ilaalinta dhulka Soomaaliyeed iyo baddiisa iyo madax banaanidiisa ay mataqaanaa ay isku mowqif ka noqdaan. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa Gudoomiye Axmed oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyada Finland iyo walaalkay mataqaanaa Sharmaarke oo noo soo gudbiyey mataqaanaa ama noo qaban qaabiyey barnaamijkan sida quruxda badan u dhacay galabta.
Etoobiya pressureka saaran ayada dhexdeeda ayay waxay rabtaa maaragtay korneylkan hadda joogayo inuu iska yarha fudaydiyo oo uu maaragtay u sheego in maaragtay wadankii uu u raadinhayo maaragtay bad. Marka bad uusan lahayn buu damcu ku jiraa, laakiin isagu kamuna fakerin in dhibaatada gudihiisa taalatay ku burburi lahayd ay noqon doonto. Marka waxaan rajeynaya wax waxaa jira aan u arag dadku u arkaan inuu shar yahay, laakiin khayr ku ah. Marka waxaan rajeynayaa ay noqon doonto midii khayrka inoo ahayd ee shanta Soomaaliyeed isu keeni lahayd.
Soomaalida meel walbay joogaanna waxaan ugu baaqayaa inaanay cabsan, istaagaan, codkooda kor u qaadaan, iska diidaan damaca Etoobiya. Etoobiya waxay ogaataan intaan kuma joogsan doonto. Tallaabooyin waali ahoo badan ay qaadi doonaan. Waa in loo wada diyaargaroobo, loo istaago, yurna layska yaraawo. Aadaa umahadsantihiin.
Marka uu kulanku soo dhammaaday kadib, dadkii ka soo qayb galay waxay isku waafaqeen in warqad loo diro wasaaradda arrimaha dibadda Finland, islamarkaana laga codsado in dowladda Finland mowqifkeeda arrinkan ku aadan ay caddeyso. Sharmaaki Abukaramiin, warbaahinta qaranka, Helsinki, Finland.
Wareega Sharmaake Abubakar oo Amiin oo ku sugan Helsinki, Finland ayuu ahaa, oo jaaliyadda Soomaaliya dalka Finland kaga hadlayeen arrinta damaca Etoobiya ee baddan Soomaaliya iyo sida Soomaalida guud ahaanba ay u gumaysan yihiin arrinta badda iyo sida ay marnaba suurtagal u ahayn in qof uu dhiibo qayb ka mid ah ama taaka ka mid ah dalkeena, bad iyo sidoo kale dhulba. Waxaa sidoo la jooga Abubakar, waa qoraa Abubakar, waa Abubakar Cadow Cali oo ah filosofar ama qoraa ee buugaagta qoraa, isla markaana wax badan Soomaalida u taqaano, waana guddoomiyaha hay-adda akhriska iyo qoraalka, naadiga akhriska iyo qoraalka. Abubakar, soo dhawaaw. Bahda qoraalka marka laga hadlayo maanto kale ama marxaladan oo kale, maxay iyaga horta qabtaan?
Waa mahadsantahay walaalkay Cabdinaasir, waa kaaga mahadcelinayaa casuumaadaada. Waxaan ahay aasaasaha iyo guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka Iqra, oo ah naadi ka shaqeeya aqrinta iyo qorista arrimaha wadaniyadda. Muwaadin kasta ayaa runtii, qofkii dhiig leh, qofkii damiir leh, wadaniyad ay ku jiraysaa. Markii adiga wadaniyadda inaad ka shaqeynaysa aad gooni u sii hoolan tahayna, marxaladan oo kale qofkii muwaadinimo dareemaya, qofkii wadaniya isagoo mar kastaba kacaya, adigii wadaniyadda kasii shaqeynaysana ma kusii jirtidba. Marka wadanka siyaabo kala duwan loo difaacaa. Dad qori bay ku difaacaan oo ciidankeena kala duwan oo ugu horeeya xoogga dalka. Ilaahay ha noo sii quweeye. Hadda cunaqabateynta Ethiopia waaba nala ka qaaday, alxamdulilah. Dad siyaasadda ku difaacaan madaxdeena iyo kale iyo siyaasiyiinteena. Dad qofba waxbay ku difaacdaa. Aniga qalinkeena aan ku difaaco ayaa qeybteeda ahayd, ka mid ahaa dadka qalin ku difaacaya iyo qoraalka iyo hal abuurka. Runtiina hawshaas in badan oo ka mid ah waa qabtay, in badanna waa sii wadaa oo kama caajisin kamana daali dooni. Kolley Etoobiya iyo Abiy Axmed kuwa saan ku istaagayo uma eko, oo tallaabooyin qaraska tuurnimaha oo halistooda leh.
Oo dhibaato weyn ayaka aada uga soo gaari doonto. Anaka inay nasri iyo guul insha Allah noo noqotay ayaan rajeynayna. Marka maadaama hawshu wax iska fudud iyo wax iska dhow aysan ugu yara ekeen muuqaal ahaan, marka mid aan mar dhow iyo mar dambe aan joojinayo uma eka. Welibana waxaan diyaar u ahayd haddii laiga baahdo ama ay ii suurto gasho inaan qori wadankeyga ku difaaco, inaan maanta ku difaaco oo aan intaan qorigay qaato aan Saylac iyo Lughaye ka dagaalamo. Shalay ayaan tamininayay inaan Khawaarijta la dagaalamo, maantana aan Etoobiya Khawaarijta way nooga sii daran tamaane noogama rona, waana laba cadow aan leenahay.
Waa mahadsan tahay Abubakar, waa mahadsan tahay. Waxaan dadweynaha la wadaagi doonaa insha Allah muuqaalada qayb kamid ah ee mataqaanaa Rabado Qadaro kulankii maanta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee beesha Isaaq ama gobolada dhexe ama qaybta dhexe ee gobolada waqooyi Soomaaliya. Waxaana Rabado Qadaro barnaamijka ogi doonaa kulankaasi waxyaabihii looga hadlay, sidoo kale ujeedadii kulankaasi oo ahayd guud ahaan damaca Etoobiya ee arrinta badda Soomaaliya. Waxaana ay sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo ay odayaashaasi qaarkood matalayaadooda leeyihiin ay sheegeen inay aada uga xun yihiin, islamarkaana ay tahay dadkii qaba lahaa ee Muuse Biixi Cabdi ay yihiin iyagu, islamarkaana ay fariin u direen warbaahinta qaranka Soomaaliya iyo warbaahinada madax banaan ay u marsiiyeen. Kulankaas ayaan aadi doonaa. Hayeeshe Abubakar aan ku laabto mar kale. Abubakar, anagoo sidoo kale teleefanada aadi doono dadweynaha Soomaaliyeed jaanis kuna sii doono qofkiisa wax taleefankana aan gudbi doono qaybta warbaahinta. Abubakar, ilaa hadda waxaa ma jiraan buugaag ama waxyaaba laga qoray Etoobiya iyo damaca badda, ama sawiro muujinaya ama qoraalo muujinaya?
Waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya muddo 1000 sano gaaraysa ama ku dhow ayaan ishaynaa. Intaas dagaaladii waaweynaa ee ugu caansanaa eena soo dhexmaray qoraallo waa laga sameyn jiray, balse waxaa la yidhi moogtahay media u dambeeyey kan la sii sido damaceedan maanta ay tiri gacantan kula dhigaa badda Soomaaliya qayb kamida, oo weliba haddii ay u suurto gashana dhowr sano gudaheeda la ogyahay in badda casoo dhan Soomaaliya ka wada qabsan doonto halay ka haysato, kabacdina isla decadekaas, isla 10kaas sano gudaheeda in badweynta Hindiya o dhan ay ka wada qaadanto, dhihi doonto 3333 kilomitir Africa ugu bad dheerna aa ku faanaysiin, maanta anaka gacanteena ku jirta, idinkana waa ka baahantihiin ku fakarayso. Marka maanta maxaa laga qoray, maxaa laga sameeyey? Aniga ka shaqsigayga ahaan iyo ka naadiga aan asaasay ee guddoomiyaha ka ahay, naadiga akhriska iyo qoraalka Iqra, runtii waa u istaagnay. Qoraallo, maqaalo yaryar iyo hadda way jiraan, laakiin buug weli ma soo bixin, waa under process. Buuggu wadada kusoo jira, waa geedi. Maxay ahayd, laakiin waxaa xaqiiqdii buuggaas markuu soo baxo si fiican akhristayaasheena, aniga iyo naadiga, ay aada uga dhadhaysan doonaan sida maanta Etoobiya ay u jilcan tahay oo xub caaro ka liidato, iyo haddii buugga dagaalkoo dhicin ka hor uu soo baxo, falanqeyn, saadaalin iyo qiyaasid uu ka geysan doono waxaa dhici doono iyo sidaa u dhici doonaan iyo inta kulug yeelan doonto. Runtii Etoobiya maanta ayadaa dhib qabto. Haddii ay joogtana annaka xaasaas noo tiri xaabadeena usoo hamiso ma u weerareyno, laakiin ayadan midaama dhegmale hadduu malag dhawaaqayo ah oo wadkeeda soo doonan rabto, haddee wadkeeda haddii ayada ay raadsanayso, annakana kama celinayno. Wadkeeda waa hele, wixii hore ugu maqnaana in laga soo celiyo oo laga soo dhiciyo aan rajeynaya biidni illaahi kariim. Naadiga akhriska qoraalka Iqra waa naadi ka shaqeeya akhrintii qorista arrimaha wadaniyadda. Waxaa jiro barnaamij oo hadda kor uu sameeyey oo loogu magacdaray, ugu magacdarnay Qalin Qaran.
Oo platform laisugu imaanayo semi-annual, 6 bilood, 6dii bilood mar qoraalada wadaniinta ku saabsan meeshaas lagu soo ururinayo, oo sida conferenceyada jaamacadaha ay qabtaan oo annualka iyo book fairada oo Muqdisho Book Fair ugu weyn oo annualka oo kale camal u yara qaab eg, oo laakiin semi annual ah oo 6 biloodlaha, sanadla aan ahayn. Barnaamijkii asagoo isku daba dhacayo oo mahadaha ka gaartay Premier Bank ee sponsorship aan kasii ka helaynay oo ay dhaqaalaha ku bixi lahay ay bixin lahayd, oo ay wada hadalkeena meel fiican noo marayo oo aan aada ugu filaynay, ayaa nasiib daro koronihii dhexda naga soo galay. Bishii afraad ayay ahayd. Kabacdi coroniya bishii afraad 2020-ki coroniya kabacdi naakiyey. Kabacdina sidii waagii aan u yaro seexanay, hadeerna taageero dowladeena, ganacsatadeena, muxsiniinteena waa ka rabnaa, uga baahana. Haddii garabna la siiyo, waxa aan qabano waa sii tayay karnaa, wax kasii badanna waa sameyn karnaa. Inta hadda aan hawsheena ay la egtaana waa kasii baaxadweyni karnaa. Marka haddii hadeerna hurdada waa kasoo kacnay, inkastoo tabartii dhaqaale xoogaa iska yarar yaryahay, haddana waxaa waaye baddi haddii baddina laka qaato wax noo haraya jirinba, oo haddii wadankiina lakala wareego waxaan ku noolaana ma jirto. Wax cudurdaara maanta ma lihino. Wax kastoon qaban karno, wax kastoon wax samayn karnaa u sameynaynaa, even aan deen macalaa u galno hawsha aan qabanayno. Marka arrimahaasaan ka shaqeynayna. Aniga si shaksiya waxaan ahay, waxaan ka mid ahay philosopherska caalamka. Arrintaas waxaan rabaa caawa inaan uga faa'iidaysno warbaahinta qaranka. Waxaan aniga curiyey theory psychology ah oo la xiriiro theory psychology oo ay ka markhaati kacayaan oo ay taageero u yihiin oo garab taagan yihiin theoryyaal economic iyo management oo jaamacadda aan kusoo dhigtay. Aniga SIMAD aan soo dhigtay 2014-tii bilowgeeda soo dhameeyey, public administration SIMAD kasoo dhameeyey, 01 ahaa, batch 01, dufcaddii u horreysay public administration 2014-tii kasoo qalin jabisay. Marka wixii aan SIMAD kusoo dhigtay oo aan soo bartay oo theorieska aan kusoo dhigtay qaarkood oo management iyo economic ah ayuu la jaan qaadaya theoryga ani aan curiyey. Laakiin nasiib daro, Africa guud ahaan, gaar ahaan wadankeena, xaalad soo kabasho burburkii dagaaladii aan kasoo baxeen, dowladdii weli aanan si fiican u xoogeysan. Runtii waxaa waaye environment oo dhiirigelinaya ama fursad siinaya qofka hal abuurka noocyadan kale la imaanayo ma ahan. Marka alxamdulilah, sanadka dambe waa laga soo roonaanaya. Dowladeedana hadda anigoo la hadlayo oo meeshan baaq ugu darsanayo in waxaas aan ka shaqeynayno wadanida iyo hal abuurka theoryga baa laga saacido ayaan codsi. Haddii wixii aniga aan waxaa la yidhi mugtahay lamood naqsa wey ama saa mooda mise sida noqoto. Haddii theoryga si aan isugu qanciyo oo inuu xaqiiqi oo jiro oo fiican yahay oo saxan yahay oo kuwaas ay la jaan qaadaan sidaan iska dhex haduusan ahayn, markaas waa kaas waa la gartay. Laakiin marka hore in la fiiriyo, la test gareeyo, panel la ii sameeyo jaamacadaha oo ugu horeyso tan ani aan soo dhameeyo, runtii magacna leh oo miisaan iyo mugna leh. Runtii ayada laftirkeeda iyo dowladdeeda meeshaan fariin ugu dirsana caawa theorygaas in laygu saacido inuu banaanka imaado, si ummadda Soomaaliyeed iyo aniga iyo jaamacaddii aan soo dhameeyey iyo familigeyba ay sharaf iyo magac ugu noqoto. Aan usoo noqono marka wadaniyadda, aan usoo noqono difaaca baddeena. Difaaca baddeena waxyaabaha hadda aan ka sameeyey shakhsiyan waxaa ka mid ah heestii "Ninkii dilay walaalkeen inana waanoo dan leeyahay, daqar baa gaari doonee Afrika daya".
Oo aan sameeyey Soomaaliya, maabka Soomaaliya oo gacanta faas ku haysato, isla markaasna maabka Etoobiya oo qeybta dhulka naga haysta Soomaali Galbeed calanka buluga lagu dahaaray, ay dhexbartakeeda Addis Ababa dhinaceeda ay la dhaceyso, isla markaasna uu dhiig ka daadanayo, maabkii Africa oo ka hooseeya oo indho lehna uu korsaan usoo fiirinayo, ay ku qoran tahay markaas "Daqar baa gaari doonay Africa daya." Ayaan sameeyey oo saddex sawir oon ka sameeyey arrintan ka mid ahay.
Mahadsan tahay, falsafada qoraa. Marka waxaa doonaa rabaado qadarna aan ku wici doonaa. Waxaa kulan Muqdisho maanta ku yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka dib u heshiisiinta, mudane Axmed Macalin Fiqi, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan beesha dhexe. Odayaashaasi kulanka la yeeshay waxa ay ka wada hadleen damaca Etoobiya ee arrinta badda iyo sidii Muuse Biixi Cabdi khaladka weyn uu qarnimo uu ku galay dalkeena Soomaaliya sidii loogu jeesta mari lahaa. Waxaana kulankaasi odayaasha ay ka hadlay sheegeen qaar kamid ah inay aada uga xun yihiin, islamarkaana guud ahaanba ay ka cararsan yihiin falka wuxuushnimada ee ku kacay Muuse Biixi Cabdi. Dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi Soomaaliyana aysan arrintaas raalli ka ahayn, kuna fikirahayn arrinta Muuse Biixi Cabdi ku dhaqaaqay. Marnaba waxaa suurtageli geli karin ay yihiin waxa Muuse ku dhaqaaqay, waana wax aan qof Soomaaliya marnaba aan laga qabalin oo sameeyo, lagana kala suurtoobin in badiisa ama dadkiisa ama dalkiisaba uu gato. Waxaana ay sheegeen Etoobiya ay weligeed ba rajeynaysay inay Soomaaliya u gudagasho, ha yeeshee ay dhiig badan u daatay, haddana inuu dhiig u daato diyaar loo leeyahay, aanan laga aqbalayn in Soomaaliya ay ku xadgudubto dalka Etoobiya. Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi qaar kamid a odayaasha ayaa inoo socda. Ha yeeshee markaan aan aadno qaar kamid a odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee ka hadlaya arrinta badda iyo kulankii maanta la yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dib u heshiisiinta. Waa kuwaan odayaasha.
Waxaad la socotiin odayaasha dhaqanku dalkan iyagaa soo wadi jiray, welina waa ku tiirsan yahay taladooda iyo maskaxdooda iyo cilmigooda iyo shaqada weyn oo ay hayaan oo aan cidna wax ku siin ayay ku tiirsan yihiin. Dal iyo dibad meel kastoo la joogo odayga waa laga maarmi waayo. Soomaaliduna dowladnimada xaggeeda iyo qawaaniinta dowladnimada waxay uga dhow yihiin qawaaniinta dhaqanka oo nala nooleed intaan soo nooleyn. Marka taas mar walbaba in la tiigsado, in la ciirsado markay xaaladdu si tahay laga maarmaan waay. Marka runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, shaqadiinaan ammaanaynaa, kaalintiinaan ammaanaynaa. Dalka waxbaa ku soo kordhay. Annagu waxaan ka mid ahaa wafdi halkan ka baxay 27-kii bishii hore ee December, Jabuuti tegey, wadahadal madaxda Somaliland iyo dowladda federaalka ah. Halkaas wadahadal aada aragteen natiijadiisii iyo warqadihiisii, dadkii ninkii saxiixay baaban ahaaba, waxna ka diyaariyey waxaas meesha ku qoran. Runtii markii halkan laga tegayey iyo markii lasoo kala tegayeyba niyad sami iyo wanaag baa lagu tegey, loogana soo tegay iyo is-afgarad. Waxaa lagu heshiiyey in laga wada hadlo bishaan hadda soo socota ee labaad ee sanadka in arrimihii masiiriga ah laga wada hadlo, la isla meel dhigo. Qodobka koowaad buu ahaa, waad aragteen. Si arrintaas loo fududeeyana bishaan hadda aan ku jirno Janaayo in guddi labada dhinaca la sameeyo oo ajandayaashii fariisiya si fiican oo guulahay kusoo dhammaata arrintaas. 2 maalmood kadib haddana waxaa dhacay arrintii fajicisada ahayd oo maaragtay Etoobiya ay damaceedii 600 oo sanaha ay si fudud ku heshay. In maalinkii labaad maamo 2 casho kadib ee arrintaasi dhacdo, runtii arrin la yaab leh noqotay. Arrintaas dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed iyo maamulka Somaliland dad ka tirsan, wasiirkii ganacsiga aad arkayseen, wasiirkii gaashaandhigga aad aragteen, xildhibaanadii aad aragteen qaar ka mid a, Intuba meel bay iska taageen, mowqif bay iska taageen. Xildhibaanadii halkan joogay oo waqooyi ka soo jeeday, senatariskii dowladday ka tirsanaayeen, labadii golay ka tirsanaayeen, mowqif bay iska taageen. Mowqifkaas cid laguma daraanayn, Xaaji Muuse Biixi laguma daraanayn, laakiin waa lagu cayminaya. Waayo waxaan taariikh baa qormaysa. Nin baa inta soo horkacay Etoobiya ayuu Balcad keenay hadda ka hor 1907-dii. Balcadda hadda 30-ka kilomitr noo jirto, taariikhda Soomaaliya meel buu uga jiraa, umana hirgelin. Hadda intaasoo dhul ay soo qabsadeen, Balcad bay soo 30 kilomitr bay Muqdisho u yimaadeen 119 sano ka hor bay halkan yimaadeen. Taariikhda meel buu uga jiraa ninkaas, waa la yaqaanaa. Intaas soo horkacay ilaa hadda waa aragteen inay sheeganayaan Balcad, ilaa Balcad way sheegtaan, bugaagtoodii marmar bay ku qoraan, waa dhulkaas ay waagaas qabsadeen. Waa taariikh baa qormaysa. Marka taariikhdu marka cidna asxaan uma samayso, qofna beij fiican bay u qortaa, qofna meel xun bay ku qortaa. Taariikhdaas marka qorantay waxay noqotay in suuqii aan haysanay Etoobiya, suuqeenna waayo 120 milyan, 140 baan ku nool baa la yidhahdaa, way sii badanayaan. Suuqii aan haysanay baa waxaan nidhi inta iska xirnay aan anagu siina suuqii laftiisa. Badda Berbera maxay macno ku fadhinaysaa? Tan Muqdisho macno kuma fadhinayso, tan Jabuuti macno kuma fadhinayso. Ninkii aan rabnay suuqa inaan u tagno haddaan nidhi adugu kala qaado dhiso, ciidankaadiina keenso. Arrintaas runtii xikmad kuma jirin. Heshiis aada u qaldan, beyskiisu qaldan yahay, iskaashi dhaqaale iyo iskaashi ganacsi midna ma ahayn. Somaliland caadi bay iska nooleyd, bareshar ma jirin, waxba ma jirin. Maamulka halkaasay joogeen, waa la tixgelin jiray, waad ogtihiin. Odaygii markuu marka ka dheereeyey bahashi, dee waxay noqotay inaan laga aamusin arrintaas, oo dowladdii Soomaaliya guud ahaanteed iyadoo wada jirta inay go-aankii aada ogeydeen ay gaartay labadii bisha soo baxay, baarlamaankii labadiisi aqal, xukuumaddii, madaxweynihii. Maxaana la gudboon waaye? Odayaashii deegaankaas u dhashaad tihiin, odayaashii ka talin lahaa, talo keeni lahaa baa tihiin. Waxaana laka rabaa odayaashii ehelka ahaabaa tihiin oo maaragtay maamulka halkaas ka dhisan ninaan xiriir la lahayn ma jiro, xiriir baa lala wada leeyahay. Khatar hadday timaadana dadkii u dhowaa oo ciidamo meeshaas hadday intay yimaadaan ay dalkaas ku dayaan inay qabsadaan, na khatarta imaanaysa dadkii ugu dhowaa baa tihiin. Talada marka in wax lagu yeesho oo talo fiican maaragtay aan isweydaarsanno laga maarmaan way, mowqif midana aan wada gaarno. Adduunkii oo dhanna waad aragteen hadeertan, de waa ka hor yimid wixii waa socon waaye. Ninka Abiya isaga hadda dhiidhi lagu hadla galay yaaban, hadalkii uu ka sheegay maalin dhaweeto Kambala waad aragteen, waad aragteen. Nabad baan wax ku raadinaynaa, wada hadal baan wax ku raadinaynaa, ma rabno xoogna kuma soconno, dad dalna kuma xadgudbeen. Sida jilicsanayd uu hadlayay waa iska khaayin iyo dhagar. Isagana problem xoogan baa ku furan dalkiisa gudihiisii, oo waxaa weeye wadooyinkii aad sabab ka baxayey oo gobollada aadaya hal wadda keliya furan, inta wadoo kale diyaarad in lagu dulmaro maahane jabhadaa ka furmay. Gobolka Amxaarada gacantu ka sii baxaya, kii Tigreega horaad u ogeydeen, Oromadii ayaa jabhadoodii ad aragteen inay kaabiga ku haysa Addis Ababa, oo maalmo dhowata calanka Etoobiya inta laga qaado ay calankooda suranayeen. Horta nin sii dhacaya, gabal sii dhacaya oo dhintay ayuu toosiyey, damca inuu toosiyo, lagu toosiyo war iga daaya dagaalka. Haddana Abiy wuu ku hadlaaba, wixii aad dagaal ku gaari weydeen iyo hub iyo ciidan 600 oo sanana aad ku taamayseen baan si fudud u helay, ee iga daaya dagaalka, hogaamiyaad u baahnaydeenoo ayaan ahay. Nin baa Etoobiya lagu badbaadinaya hadda baddan.
Runtii waa laba nin oo adigu cidla ciirsilaa mid walbaaba taagan yahay oo yidhi aan isku toosinna way bahashaas.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Soomaaliya, mudane Axmed Macalin Fiqi. Markaan aan eegno qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi Soomaaliya ee kulanka la qaatay maanta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Haddaba odayaashaasi ayaa wasiirka uu sheegay inay aada ugu xun yihiin, islamarkaana ku mowqifeen Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana aysan ku qanacsaneyn waxa uu ku dhaqaaqay Muuse Biixi, islamarkaana aada ugu soo horjeedaan ficilka foosha xun ee ku dhaqaaqay ee qarandumisnimada ah iyo dalgadashada ah ee dadqalashada ah ee dalbeecsiga ah ee uu ku dhaqaaqay Muuse Biixi Cabdi. Waa kuwan qaar kamid ah odayaasha gobolada waqooyi oo ka hadlaya arrinta Muuse Biixi oo ku dhaqaaqay, islamarkaana ay u suurtageli weysay heshiis banaadna u saxeexay Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Damaca guracna Itoobiyana ay sheegeen in marnaba aysan ka suurtoobin in wadanka ay ka hirgasho.
Haddii aanu nahay dadka gobollada waqooyi, inaad nooga lex jeclo badan tihiin badbaadinta iyo badqabka baddeenna Soomaaliyeed. Dadka halkaa jooga 90% waa dad jecel dhulkooda weeyaan oo jecel baddooda, laakiin waxaa jira caburin badan. Dadka halkan fadhiya iyo inta aanu masabkooda iyo maqaamkoodaba aanu ku hadlayno, waxa ay ku midaysan yihiin inay idigala shaqeeyaan badbaadinta dhulkeenna iyo qarankeenna. Waayo, baddeennu baloodha maaha, baddeennuna iib ma noqon karto. Maaha bad qof inta uu go'aankeeda keligeed qaato uu go'aan ka gaadhi karo. Walaalaheenna Soomaaliyeed sida ay dhulkeenna doonayaan inay u badbaadiyaan, waxaa la ogyahay inanka koonfur jooga iyo inanka waqooyi jooga waxa ka dhaxeeya waa isir, walaaltanimo iyo wax wada wadaag, wax isku darsi. Taasayna midaysay. Qofka halkan jooga iyo qofka halkaa joogaba isku sibay uga damqanayaan. Marka waxaanu ballan qaadaynaa, annagoo afkiina ku hadlayna, inaanu xukuumadda iyo dowladdaba aanu kala shaqayno, haddii ay xoog noqoto iyo hadday cudud noqoto iyo hadday xoolo noqotaba.
Mid halkan jooga iyo mid waqooyi jooga, ummadda Soomaaliyeed horta waxba uma qaybsanaa. Sida ay uga damqanayaan dowladda federaalku ayuun baanu anaguna uga damqanaynaa, mid halkan jooga iyo mid waqooyi joogaba. Damaca Etoobiya wax la qaadan kara maaha, waana cambaaraynanaa. Raggii shalay talahaa baanu nahay. Horta Berberi wax go lagu qaado ka weyn waar inta yare. Saakana waxaanu leenahay badda Soomaaliyeed wax Muuse Biixi saxeexo oo Etoobiya sidaa ay ku raacdo way ka weynta. Haddaanu halkan joogno iyo haddaanu waqooyi joognana waa ka midaysan lahay, waayo Muuse waxba ma bixin karo. Muuse iyo 10 inuu wato midna waxba ma bixin karo. Baddana Soomaali baa le, Soomaaliya Soomaali baa le.
Muusow, islaantii la odhan jiray Ina Cambuul waxay tidhi: "Hooyo kiraxow, markaad fadhi baratay kuma fahmin. Hooyo, markaad gurguuratay kumaan fahmin. Hooyo, markaad istaagtay kumaan fahmin. Alla hooyo, waxaan ku fahmay markaad socotay." Muuse, waxaanu ku fahanay maalintaanu aragnay Jigjiga oo mucatab weyn dhex gurguuranayo ayaa waxaanu fahnay waxaad u socotay weligaaba ilaa SNM, ilaa dagaalkii marayaaloolkii aad riday aad lahayd anoo wax dili kala duca qaadan maayo, degta qorigu ay jaro, ilaa maalinta dalka kala goynaysay inaad u socoteen inaad Hargeysa dhexdeeda kayto mucatabka. Maanta aanu aragnay, kaa yeeli mayno. Madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay halkan nagala joogaan, Wasiir Fiqi iyo wasiiru duulaha wasaaradda arrimaha gudaha, arrintaasi waad naga taageeraysaan Soomaaliya haddaad tihiin iyo haddaad dowladda Soomaaliya tihiin. Dadka gudaha ugu jira ee la raba hawsha waa annaga inna laku taageero u diyaarkaa waa annaga, waa nagu taageeraysaan cudud iyo ciidanba waxaad helaysaan.
Badda qura maahee, bad iyo berriba anaku midnimo ayaanu u dib jirnay, u darxumoonay, welina ku taaganay. Rag ninkii samaysanayaa ragna dhaqashuu Kugu ragna dhuunuu kuu dhex joogaa, ragna dhaqashuu kuugu dhabar jabay.
Iminka Hargeysa xogahaanu hayno waxaa ka mid a in hudheelkii ay ku degeen waktigii diyaaradda ay laabatay, wakti ka horreeyey, saraakiil Itoobiyana iyo xoogaa yaroo iyaga ilaalinaya hudheelkii ku degeen. Isla maalin gudaheed waxaa isbedelay inantii nadaafadda, kuugii, weetarkii, ciidankii ilaalinayay. Isla saacad gudaheed buu dheelkaasi Etoobiya ku noqday. Odaga isagu waa maruun boqor idhaha, madaxweyne uu soo maray kuma qanacsana, waa boqor idhaha, laakiin boqor Soomaaliya dhihi mayse. Haddii xitaa tiisa noqoto, oromaa dhihi, oromaa oromu baa odhan doonta.
Diidmada damaca guracan ee dowladda Etoobiya iyo macangag Muuse Biixi Cabdi sida sharci darrada ay isula saxeexdeen, soo sidaa ma aha? Annagoo dadka gobollada waqooyi ka soo jeedna ah, gaar ahaan Isaaq, annagu waxaanu ballan qaadaynaa inaanan arki karin kala go' Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeedoo cid kale ka talin karto. Waxaanu leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya waa isku mid. Macangag Muuse Biixi waxa ogeydeen maalintii Kenya badda laysku haystay, Hargeysa TV ku waraystay, wuxuu yidhi Kenya kala ka maqnaanta iyaday ka faa'iidaysanaysaa, taaka intaa le Kenya uma ogolin ninkii lahaa buu ahaa. Maantana wuxuu leeyahay anaa badu saxeexay. Miyuu waalayihi? Markee u waalayi? Markee u samiir qabaa? Hadalkii aad Kenya kulahayd baanu Muuse ku leenahay. Soomaaliyana dowladda federaalka abaa ka mas-uula wixii heshiis caalamiya, dowladda federaalka abaanu ku garab taagannahay.
Waxaan soo jeedinayaa oo aan idinku raacsannahay badda Soomaaliyeed, gobollada waqooyi meel kastay joogaanba, Wayaale iyo Etoobiyaan iyo Xabashi, inaanu diyaar u nahay. Dagaal bay wadaan, diblomaasiyadda way ka tag, dagaal baa la wadaaye, inaanu dalkayga difaacno, inaanu garab iyo gaashaan ba idinku siino. Annagu midnimada Soomaaliya taageersannahay, federaalkaanu taageersannahay, waa la dhimanaynaa, iyadaanu ku noolahay, wayna soo dhoweeyeen. Dalka waayaha haysta, shacabkiioo warwaraaya, wayaalahaa baddii boobay, Muusahaa wata maanta inaanu weerar ku qaadno. Shaqadaadan wanaagsan wadday noo furaysaa.
Waxaan u sheegaynaa golahan maantaanu fadhino inaan Garxajis fadhiyin, reer Sheekh Saaq reer ka maqani ma jiraan. Anuu Maxamed Sheekh Saaq baanu Cibraan baan ahay. Habar Jecladii kalaa fadhida, Ayuub baa ugu tiro yaroo fadhiya, Turjeclaa fadhiya. Reer Sheekh Saaq reer ka maqani ma jiro. Muuse Bixiyo ciidankiisow, Isaaqa Muqdisho joogaana waa Isaaqii halkaa joogay. Markii horeba Isaaq baa halkan keenay xornimada, iminkana annaga halkan taagan oo le Soomaaliya waa muqadis. Kuwii keenay annagu isku mid baanuna, sidii aad markii hore loo keenay iyo annaguna imika u taageersanna.
Waxaan leeyahay baddayada Muusena ma iibin karo, cid kalena ma iibin karta. Badda waa bad Soomaaliyeed. Oromena ma nihin, Soomaali baanu nahay. Annagu Orome ma nihin, Soomaali baanu nahay. Soomaali baan wax la qaybsanaynaa, Soomaali baanu taageersannahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana Xasan, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay hawshaad qabatay, wanaaggaad gashay, iyo ra'iisul wasaaraha, ra'isul wasaare ku-xigeenka, baarlamaanka Soomaaliyeed isna iyana dadaalay, iyo cid kasta wax ka qabatayba. Hiilyaho waxaan la garab taagannahay dowladda Soomaaliyeed ayaanu hiilyaho la garab taagannahay.
Muuse Biixi dan uu Somaliland u wado baddaa umuu saxiixin ee dan isaga khusayso oo u gaara ayuu dhiilkaa kula gelayaa Abiy. Mana suurto gelayso, kamana yeelayno haddaanu nahay Soomaali weyn. Soomaali weyn annagoo ka sii ah gobollada waqooyi, baddaana ku abtirsata ummadda ka soo jeeda haddaanu nahay, annagu waxaanu raacsannahay madaxweynaha federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan Soomaali weyn oo dhan baan raacsannahay. Waxaan ku raacsannahay badda iyadoo inaanay iib ahayn ee ay Soomaali leedahay. Waxaan kalaan leeyahay.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolada waqooyi ay ahaayeen oo kulan maanta la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, mudane Axmed Macalin Fiqi, waxayna kaga hadlayeen damaca Etoobiya iyo biyaha Soomaaliya iyo sida guud ahaan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay kaga midaysan yihiin in ay kasoo horjeestaan arrinta damaca gurcan ee Etoobiya ee arrinta badda ee Soomaaliya. Waxaana sheegeen in wax laga xumaada tahay in heshiis banaanta qof Soomaaliya uu saxeexay, islamarkaana qofkaas Soomaali matelin, ayaga uu kasoo jeedo gobolada waqooyina uu matelin, islamarkaana raalli ka ahayn waxa uu ku dhaqaaqay. Waxaana sheegeen in guud ahaan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa jooga waqooyi ee Xamar fadhigoodu yahay ama kasoo jeeda waqooyi ee fadhigoodu yahay Xamar iyo kuwa waqooyi deganba ee xaggana kasoo jeeda ee dhaqanka ahi, guud ahaanba ay ka midaysan yihiin falkan in laga hor yimaado, islamarkaana aysan raalli ka ahayn shacab iyo dadba inaysan raalli ka ahayn waxaa ku dhaqaaqay Muuse Biixi Cabdi oo ah maamulka Somaliland madaxweynahooda. Waxayna sheegeen in Etoobiya aysan marnaba waxay ku dhaqaaqdeen aysan u suurtagelaynin inta qof Soomaaliya uu koonka joogo. Wahagaag Abukar, fariinta u direyso qaybihii barnaamijka soo gaarnay, fariinta u direyso bahda qoraalka maxay tahay ugu dambeyn?
Waa maadsantahay. Bahdeydii qoraalka waxaan leeyahay, ninba kaalin uu leeyahay, ninba dhan badiyaa la yiri. Qalinkeenaas aan dalkeena ku difaacano, aan meel dheer gaarsiino, aan Soomaalina kula hadalno, af Soomaali ku qorno, Soomaalida qurbaha iyo kuwa gudahaba, aan caalamkana kula hadlno oo luqada ajaaniba oo Ingiriisi iyo Carabi siiba Ingiriis aan wax ku qorno oo caalamka wax u sheegno oo aan diblomaasiyadda dowladda ee waday aan kala qayb qaadano oo caalamka aan fahamsiino xumaanta ee wado Etoobiya. Waxaan leeyahay dhalinyarada qoraayada gaar ahaan, qorayaasha gaar ahaan kuwa dhalinyarada gaar ahaan digriyada haysta, PhD bachelor ilaa PhD, waxaan leeyahay qalinkiina si fiican ugu shaqo gala, si fiican wadankiina ugu difaaca, si fiican ugu. Maanta haddaadan wadanka difaacanina ee saas laydinkaga qabsado, wax idin yeelayo iyo wax idin haraya male. Keliya nolol gumeysiya, rafaada, dhibaato ah oo dhimasho ay dhaanto oo halmarka qiyaamaha waxay dhihi doonaan dhimasho Ilaahay ka togi doonaa malagii maaligahay oo naarta fureedahay dhahaan Ilaahay na weydiin inuuna dilo asala rafaadkan lagu jiraysan. Qaaluu yaa maaliku liqtac. Marka Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Nolosha naarta dhexdeeda nololna maaha, geerina maaha. Marka nolosha gumeysiga ee dunidana waa saas oo kale. Walaaleyna Gaza hataa waxa ku dhex haysto waa ujidin. Waxaas iyo ka daran ayaa nagu dhici doona haddii aantaan u aamusno, shib u dhahno, u fadhiisano, u joogjoogno, aanan af iyo adin isa ka qaban Etoobiya maanta kulligeen. Taas iyo ka daran nagu dhici doonta, inay ka arxan xuntahay maana ka ama arxan roona. Sidoo kalena Yuhuudna way ku jirtaa Etoobiya, waana wadanka keliya oo Israa'iil ahayn yuhuud ku jirto. Israa'iil ayadana ilkacawaas hoos ka xiriirsan waaye. Etoobiya maanta inaan iska qabano waana maalintii ugu sahlaneyd inta mar isqabanay weligeena. Intaasoo isqabanay nagama adkaan, Ilahay xamdigiis. Ilan Soomaalida waxa ku magacaaba nin gardara ma guuleysto. Qofka muslimkaana Ilaahay gaal Ilaahay ugama heelinayba. Marka Etoobiya weligeen ba cashir aan udhigi jirnay. Annaka waxaan qiyaasayaa markii 2006dii laga soo tago, 2006dii iyo waxaa ugu tabar yareen iyo 64-tii, 1964-tii aan ugu liidanay inta maran la dagaalnay. 1964-tii anakoo dhawaan gala dhowr sano dowladeena jirto, militarigeen dhan dhowr sano la dhisan yahay, iska tira yar yahay, 3000 miyaa meelahaas camal leeyahay, tababar fiican haysan, hub fiican haysan, haddana doorasho ku jirno ay naga faa'iidaysan maaragtay kharramso hadda calooshooda gashay isdhimaagtay. Laakiin tii ku dhacday waa la ogyahay oo geesigeeni Xalane meeshaas oo ku shahiiday.
Magac iyo sharafna ka helay. Marka qorayaasheena inaan qalinkeena aan Wadankeena ku difaacno waa ka baxay.
La qaato ayaa leedahay. Waa mahadsan tahay. Guud ahaana barnaamijkii dareenka dadweynaha iyo difaaca dalka ee caawa kaga hadlayna arrinta badda intaan ayaa kusoo hakinaya. Guud ahaan barnaamijkii tiimka igala qayb galay aad baan ugu mahadcelinayaa, oo igu horeeyaan tiimka farsamada oo waqti badan barnaamij geliyey. Waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale martida barnaamijka igala qayb gashay oo Bakar Cabdiwa Cali oo ah falsafar ama qoraa wax badan ka qoray buugaagta Soomaalida, ahna gudoomiyaha naadiga, waa gudoomiyaha naadiga akhriska qoraalka Soomaaliyeed. Aad buu mahadsan yahay. Barnaamijkan waa Cabdinaasir ila socodsiinay. Intaan barnaamijkan kiis xukumi doono, nabadgelyo.